Oo faatixada ay leedahay salaadda dhexdeeda, maadaama oo salaaddii aynu maaragtay faatixadii aynu aqriyaynu ku tukanayno, saddex arrimood ay leedahay iyaynu tilmaamayna. Horta waa ta koowaade, faatixadu waa rukni ka mida arkaanta salaadda. Haddaa salaadda dhexdeeda faatixada lagu aqriyi waayo, salaadda ma asaxayso. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkan faatixada kitaabka aan aqriyin salaad ma laha. Oo qofka hadduu aqriyi waayo faatixadii, salaaddii ka asixi mayso. Taas waa qodob, waa rukni weeyaan. Arrinka labaad waxa weeyi faatixada aqrinteeda in la iska hubsado, yani la iska hagaajiyo oo laga ilaaliyo inuu qofku faatixadii uu qaldo ama uu laxniyo. Qaladka uu qaldayo faatixada qofka tukanaya waxay u qaybsanaysaa laba qaybood: qalad macnaha beddelay iyo qalad macnaha aan beddelay. Qaladka macnaha beddelaya ku asixi mayso qiraa'adii, salaaddina kuga asixi mayso, faatixadii ku asixi mayso. Mar haddana faatixadii asixinayso, salaaddii ku asixi mayso. Marka waa inaad iska ilaalisaa wixii macnaha beddelaya oo faatixada si wanaagsan aad u barataa oo dadka culimmada iyo qur-aanka garanaya ula tagtaa oo aad iska hagaajisaa. Maxaa ka mid a qaladaadka macnaha beddelaya? Shadka oo markaasi laga tago. Shadka waa in la hagaajiyaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka yaadu way shadanta, labada iyaaka labadaba yaadu way shadanta. Haddaa shadka laga tago, macnuhu way isbedelaya. Iya waxaa la yidhaahdaa daw shams, iftiinka qoraxda ayaa la yidhahdaa. Marka haddii aad shadkii ka tagtid, micnihii wuxuu isku bedelayaa iftiinkii qoraxdu isku bedelaya. Dabeetana waxay noqonaysaa adiga oo yidhi iftiinka qoraxdan caabudaya oo kale, ama iftiinka qoraxdan ka kaalmo dalbaya oo kale. Markaa macno khatara ka soo baxay meesha, qalad faaxisha ka soo baxay. Marka waa inaad iska hubsataa oo aad maaragtay qaladka iska ilaalisa. Dadka bedidooda ma hubsadaan mana ilaaliyaan. Shuduudda waa ka tagaanba. Markaa shadka meel kastoo shadan waad ilaalinaysaa, xuruuftiina waad ilaalinaysaa. Waxaa kale ka mid a meelaha haddii qaladku dhaco macnuu isbedelay. Ancamta calayhim, ancamta taa way ka dhobantay, taad waa mukhaatab. Waxaa li Ilaahayow kuwaad u nimcaysay dariiqooda. Haddaad ta'dii aad godid oo aad tidhaahdid ancamtu aad tidhaahdid, micnii wuu isbedelay. Waxay noqonaysaa ancamtu kuwaan anigu u nimceeyey bay noqonaysaa, halka hayd Ilaha kuwa adigu u nimcaysay. Marka waa inaad yacni faatixadii si wanaagsan aad maaragtay xarakadeedii iyo xuruufteedii iyo shuduuddeedii aad markaa aad ula socoto. Haddii qaladku uuna macnaha bedelayn, salaaddii waxba yeeli maayo oo salaaddu waa sax, laakiin qofku waxa waajib ku ah inu iska hagaajiyo oo uu barta ayaa waajib ku ah. Marka laxnigaasi waynugu badayn, dadka badidooda ku badayn. Marka waxaa waajibkeena saaran waxa weeyaan faatixada inaan saxno oo maaragtay dadka garanaya loola tago si ay marka kugu saxaan ay kugu hagaajiyaan. Bal ka warran adiga oo cibaadaysanay oo salaad kasta tukanay oo salaaddii bayna ka asaxayn, khatar maha. Kasay salaaddii kugu hagaagto, wixii salaadda kaa kharibaya ilaasho, wixii salaadda kaa kharibaya baro, saa iskaga ilaalisid. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, laga yaabo dad badan oo musalliyiinana inaynay ku baraarugsanayn faatixada. Mar haddii aynu nidhi waa rukni oo salaadda iyada la-aanteed ma ansaxayso, waa in marka la akhriyo qofku naftiisa u maqashiya. Marna qalbigaa laga akhriya, marna qofku naftiisu maqashiya. Qalbiga ha ka akhriyin, naftaada maqashiy. Yacni qofku kugu xiga hadduu xataa wax ka mid oo maqlo dhib male. Nafta markaad maqashiinaysid, carabkii iyo dabnihii baad dhaqaajinaysa. Qiraa'adu waa caynkaas weeyaan. Ina waxa weeye laa salaata liman lam yaqra', qofka aan aqriyin faatixada salaad male. Aqrintuna waxa weeye inaad naftaada aad maqashiisid. Haddii aanad naftaada maqashiinin oo qalbiga aad ka akhridid oo carabkii bishimiya aanad dhaqaajinin, qiraa'o lama yidhaahdo.
Waxaa la yidhaha tafakur baa la yidhaha, sida culimadu yidhahdeen. Dabeetana salaadaada asixi mayso, wada qiraa'adii kuma asixin. Marka aad tukanaysid ee aad xidhatid faatixada aad aqriyaysid, dabnaha iyo intaad ku qabatid qalbiga ha ka akhriyin, taa qiraa'o lama yidhaahdo. Qiraa'adu waa inaad ku dhawaaqdid weeyaan. Qiraa'adu waa in lagu dhawaaqo weeyaan, ka waa inaad ku dhawaaqdo. Taana in badan oo dadka tukanaya ay kuma baraarugsan. Waxaad arkaysa qofkii oo tukanaya oo carabkiisii aan dhaqaajinayn, dibnihiisi aan dhaqaajinayn, qalbiga hoosta ka akhriya. Arrintaasina waa halis weyn. Marka aynu salaada waxaynoo hagaajinaya aynu baranno. Salaadu waa waajib. Maalin kasta shan salaadood bu Ilahay nagu waajibay inuu tukano, shan waqti. Marka salaadda wixii kugu hagaagayso ee kugu asxayso waa inaad barataa. Wixii salaadda kaa fasahaadinaya, kaa xumanayna waa inaad barataa, saa iskaga ilaalisid. Waa waajib qof kasta saaran weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu salaadiiyo soonka naga aqbalo, acmaasha saalixana Ilaahay naga aqbalo, kuwa jidka wanaagsan mara Ilaahay naga yeelo, jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi kuwa mara Ilaahay naga yeelo, aakhirana jannooyinkiisa iyo naxariistiisa Ilaahay noogu deeqo, waalidkeenna Ilaahay u dembi dhaafo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.